Lmuminiin Caliy bnu Abi Aalib buu yidhi sheekhu. Amaa bacdu, intaa bacdigeed, bacda albasmalati walxamdalati wasalcama, hadihi kalimatun tudkaru lilintiqaali min nawcin min alkalaami ilaa nawcin aakhara minhu, wayustaxabu lityaanu biha fii awali lkutubi waalkhudabi iqtidaa'an bihi sala allahu calayhi wasalam. Marka kelimadan waa amaa bacdu ah, waa kelimo ku tusinaysa markii yacni loo isticmaalo markii nooc kalaamka ka mida laga baxo oo nooc kale loo socdo waaye, kalaamkaa lagu kala fasliyaa waay. Waxaa sunno ah in lala yimaado kelimadan marka risaalooyinka la qorayo iyo marka khudbada la aqrinayo iyo ayadoo nabiga lagu dayanaya sala allahu calayhi wasalam, maxaa yeele nabigu waa isticmaali jiray waay. Amaa bacdu, intaa bacdigeed, faqad rawaynaa, waxaanu warinay buu yidhi sheekhu, can Caliy bnu Abi Aalib, waxaan ka warinay can amiiri lmu'miniin Caliy bni Abi Aalib iyo wa Cabdillaahi ibni Mascuud iyo wa Mucaadi ibnu Jabal iyo wa Abidardaa, saxaabigii la odhan jiray Abidardaa, Cuwaymir binu Zayd baa la odhan jiray magaciise, wa Cabdillaahi bnu Camar wa Cabdillaahi bni Cabbaas wa Anas ibnu Maalik wa Abi Hurayra, Cabdiraxmaan ibnu Sakhar yaa magaciisa la odhan jiray, wa Abi Saciid Alkhudri radia allaahu tacaala canhum. Dhammaantoodba Allaha ka raalli noqday asxaabtaas. Min turuqin kasiiraatin, yacnii dariiqyo fara badan iyo sanad badan waxaan kaga warinay buu yidhi, biriwaayaatin mutanawicaat, riwaayooyin kala duduwan waay. Mutanawicaat macnaheedu mukhtalifati alalfaadi way, ruwaaday alfaadoodu kala duwan tahay, iyo sanad badan iyo riwaayooyin badan waxaan kaga warinay asxaabta ajiladee waaweyn, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, inuu yidhi nabigu: man xafida, ninkii xifdiyo, calaa ummatii, ummaddayda ninkii u xifdiyo waay, naqala lahaa wa ballaqahaa, yacnii ninkii xifdiyo ummaddayda u xifdiyo oo soo naqliyo oo haddana gaadhsiiyo 40 xadiisan, 40 xadiisoo min amri diiniha, diinteeda amarkeeda ku tacalluqo waay. Ummaddayda ninkii u xifdiyo, yacnii 40 xadiis ninkii u xifdiyo min amri diiniha, ay mimaa yatacallaqu biamri diiniha, ummadda diinteeda wax ku tacalluqa wey. Axaadiista 40-kaa waxay ka hadlayaan yacnii amrudiinkay ka hadlayaan, diintaas yacnii ama usuulun usuulan ha noqoto xagga usuusha usuuludiinkii, wa furuucan xagga axkaamtii weeye. Mid kastaba ha noqotee, ninkii 40-ka axaadiis ummaddayda u xifdiyoo gaarsiiya buu yidhi nabigu, bacatahu allahu tacaala, Ilaahay baa soo saaraya yowma alqiyaamati fii zumrati alfuqahaa, fii zumrati alfuqahaa'i, jamaacati alfuqahaa, yacni nimanka fuqahada la yidhaahdo ee aqoonta leh, macrifada leh, jamaacadoodaa Ilaahay ku soo saaraya. Aladiina fuqahadaasoo yacrifuuna almasaa'ila alfiqhiya, kuwa masaa'isha fiqiga aada u yaqaana iyo axkaamta iyo masaa'isha garanaya. Waalculamaa wa zumrati alculamaa'i, culammada zumradoodaa Ilaahay ku soo saaraya. Ow hayrahu, waxa ay yaqaanaan oo cilmiga ama fiqiga ha noqdo ama kayrkii ha noqdo, kalxadiisi iyo wa tafsiiri waay. Fa huwa acamu mima qablahu waay. Fuqahaa iyo culamo haddii la yidhaahdo, yacni culammadaa caamsanoo fuqahadu waa khaas oo axkaamta fiqigaa ragga yaqaano weeye. Culammaduna waxa weeye dadka diinta aqoonta ule weeye, ama Fiqi ha noqdo ama cilmulxadiis ha noqdo, cilmu tafsiir ha noqdo, mid kastaba way yaqaanaan waay. Marka culummada jamaacadoodaa lagu soo saaraya. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnayd, bacasahu Allah, Ilaahay baa soo saaraya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii 40 xadiis ummadda u xifdiyo, faqiihan caaliman, faqiihan xaal uu yahay asagoo kasma leh oo masaa'isha fiqiga aada u yaqaana iyo maraajicdooda, caaliman haddana cilmiga garanayo oo aada u yaqaano waay, yaa Ilaahay soo saaraya. Marxaban. Aaya sheekhan yacni culummada qaar ka mid aha waxay yidhaahdeen: istaftaytu, yacni waxaan weydiiyey Abalxasan, Abalxasan ninka la yidhaahdo Alkayi Tabari yaa la odhan jiray ninkaas, fii man awsaa bisulusi maalihi lilculamaa'i waalfuqahaa, ninkii yidhaahda maalkayga saddex meelood markii loo dhigo sulus Waa qofkii yacni suluskii uu dardaarmi jiray, culummada ayaan u dardaarmay buu yidhi, fuqahadaan u dardaarmay buu yidhi, ama wuuba waqfayoo maalkaygaa waxaas waxaan ku waqfay buu yidhi fuqahada iyo culammada. Hal yadkhulu ma soo gelahayaa fiihim fiigooda katabatu alxadiid, kuwa yacni xadiidka qoro ka mid ma yihiin? Haddii la yidhahdo culammada iyo fuqahada waxaan loo waqfay, ma soo gelayaa nimanka xadiidka qore, yacni axaadiidta yaqaano way? Fa kataba, wuxuu u soo qoray warqadoo nacam buu yidhi. Kayfa laa yadkhulu, seena yacni katabatulxadiid ayda u soo gelaynin, waqad qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu asagoo yidhi: man xafida calaa ummatii 40 xadiidan min amri diiniha bacasahu llahu yowma alqiyaamati faqiihan caaliman. Marxaban. Dee ninkaan yacni markhaati buuba haystaayo xadiidkaasaa caddaynayuu leeyahay. Ninkii yacni 40 xadiid xifdiyo, yacni Ilaahay caalim faqiiha Ilaahay ku soo saaraya. Marka fuqahada iyo culammadii buu ka mid yahay ba asagaa ka mid ah. Wa fii riwaayati Abidarda waxaa ku sugnayd: wa kuntu lahu yowma alqiyaamati shaafican. Wa kuntu lahu, waxaan u ahaanayaa buu yidhi nabigu, yowma alqiyaamati shaafican baan u noqonayaa, nin u shafeeca qaado. Ay anaa u shafeecaya ninkii 40 xadiid ummaddayda u xifdiyo. Ay saa'ilan min Allaahi, Ilaahay baa waxaan u su'aalanayaa an yatajaawaza can dunuubihi, dunuubtiisa inuu iska dhaafo. Wa shahiidan baan u noqoni, ey shaahidan lahu, waan u markhaati kici, aayahay waan u markhaati kacaya, waa biistixqaaqihi, mudashadiisa, yacni rifcata darajatihi wa culuwi martabatihi, wuu mutaystay waay. Ninkaa inaan markhaati u noqdo oon u shafeeco qaado waa mutaystay buu nabigu leeyahay. Wa fii riwaayati Ibni Mascuud waxaa ku sugnayd: qiila lahu, ninkaa waxaa loo yidhaahdaa: udkhul, gal, min ayi abwaabi aljannati, jannada albaabaheeda tii ka hooshiita aad doonto wa. Albaabaha jannadoo dhan baa loo furiyo sideedda ah. Markaasaa albaabkii la arka looga yeedhi. Wa kullu baabin yadcuuhu ila adukhuul min albaabi aladii huwa muwakalun bihi tacdiiman lahu wa ikraaman. Baabkan yacni baab la arkaba yacni qof baa uga yeedhaya, dadkii loo wakaashay baa uga yeedhaya, waa ikraam wey. Isagoo hal albaab unbuu ka gelayaay, laakiin inta waa lagu ikraamaya. Walaa yadkhulu, ma gelayo, ilaa min albaabi aladii sabaqa fii cilmihi tacaala annahu yadkhulu minhu. Baabkii loogu talagalay Ilaahay cilmigiisa mar hore yacni lagu qoray kaa unbuu ka gelayaay, laakiin yacni intaanoo albaaba maxaa loogu furay? Ikraaman lahu, isagaa yacni lagu karaamaynaya. Wa fii riwaayati Ibni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar riwaayadiisa waxaa ku sugnayd: kutiba fii zumrati alculamaa, culammada jamaacadoodaaba lagu qorayaa ninkaas, oo ninkaa yacni waa nin caalim ah ayuu noqonaya. Faa'iidadeeduna waa maxay? In culummada yacni jamaacadooda iyo fuqahada jamaacadooda in lagugu daro macnaheedu muxuu noqonayaa? An yakuuna lahu ajrun oo min nawci ujuurihim, dadkaa fuqahada iyo culammada yacni ajirkoodoo kalaad yeelanaysaa weeye macnihi. Maxaa haddaad ka mid noqoto jamaacadooda waa saas. Wa xushira fii zumrati shuhadaa, shuhadada, nimanka shuhadada ee shahiiday ee dagaalka ku dhintay jamaacadoodana waa lagu soo bixinaya. Fa yucdaa midla manaasilihim, shuhadada mansilkoodii oo kalea la siinayaa. Bal qiila, waxaaba la yidhi, innahu ya'khudu hawaaban akara minhum, hawaab ka badan bayba qaadanayaan, oo dadka culammada ah shuhaadada way ka ajir badan yihiin, shuhaadada way ka ajir badan yihiin waay. Marxaban. Wattafaqa alxufaadu buu yidhi sheekhu. Markaa Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay: wattafaqa alxufaadu, nimankii xufaadda ahaa ee a'immatulxadiid baa loo jeedaa, a'immadii yani xufaadda nimanka la yidhahdee yani xadiidka a'immadiisii ahaa, waxay isku waafaqeen calaa annahu ay hada alxadiidu almadkuuru fi lmatni waay, xadiidkan la soo sheegay, man xafida calaa ummatii 40 xadiidan min amri diiniha bacasahu allahu yowma alqiyaamati faqiihan caaliman fii zumrati alfuqahaa waalculamaa, bacasahu allahu faqiihan caaliman wa kuntu lahu shafiican wa shahiidan. Xadiidkan hadda aan soo marnay, xufaaddii waxay isku waafaqeen, wattafaqa alxufaad, waxay isku waafaqeen calaa annahu xadiidkaanu xadiidun daciifun inuu yahay, waa xadiis daciifa. Wa in kasurat duruquhu, duruqdiisa iyo waddooyinkiisu haba bateene oo intaasoo riwaaya ha ku soo arooree, laakiin waa xadiidku waa daciif waay. Daciifna waxaa la yidhaahdaa huwa maa fuqida fiihi shardun min shuruudi alqabuul, wix xadiidkii laga waayo shardi oo shuruudda qabuulka ama shuruudu sixa ka mida xadiidkii laga waayaa waxaa la yidhahdaa daciif baa la yidhahdaa. Shuruudu qabuulkuna wahiya sittatun, lix weeye. Xadiidka yacni lix yacni shardi haddii laga helo waa xadiid saxiixuu noqonaya. Lixdaa shardi waa maxay? Itisaalu sanad waalcadaala Waaldabdi wa nafyu shuduud wa nafyu lcilati alqaadixati ya waalcaadid cinda alixtijaaji ilayh. Xadiidka sanadkiisu waa inuu mutasil yahay, waa inuuna munqadic ahayn oo wax inqidaaca uusan ku jirin. Cadaala waa inuu leeyahay ninka raawiga xadiidkaa warinaya, cadaaladiisana waa mitl xadiidka waa inay ka markhaati kacaan oo waa nin caadila waa in la yidhaha. Ko labdigiisuna waa inuu taam yahay oo waa inaan labdigiisa wax laga sheegin. Xadiidku waa inuuna shaad ahayn, nafyu shuduud, shaad waa inuusan noqoninoo axaadiis yacni asaga ka yani axaadiistii saxiixayd waa inuuna ka shaadoobin. Oo raggii kaleoo siqaadka ahaa ninku hadduu shayga kala keliyoobo meesha shuduud baa soo gelay, shuduud baa soo gelay. Marxaban. Wa nafyulcillati alqaadixa, cillana waa inaan xadiidka laga helin, cillo oo yacni ceebaynaysa waay, cillo ceebaynayso waa inaan laga helin waay. Xadiidka marka la daliilsanayo ixtijaaj yacni la daliishanayana wax lagu xoogeeye oo yacni sanadkiisa xoojiya waa inuu leeyahay. Hadduu yacni ixtijaaj waayo wax xoogeynayabo xadiidku daciif buu noqonaya. Marka xadiidkaanu inuu daciif yahay bay isku waafaqeen xufaadu lxadiid, xufaadda xadiidka waay. Ko waqad sannafa alculamaa, culammadii way sanifeen radia allahu tacaala canhum fii hada albaab. Baabkan maxay tahay? Waa baabu larbaciinaat wey. Baabkan hadda anugu aan wax ku sanifay oo baabkii arbaciinka ah waay. Maxaa yeelay yani arbaciina xadiid buu hadda qorayaa sheekhu meeshaa nooga qoraya kitaabkan arbaciinka la yidhahdo. Yani 42 wey horta, waa 42 xadiid wey, laakiin arbaciin baa la iska yidhahdaa. Baabkan baabul arbaciinaada culummadii way qoreenoo yacni maa laa yuxsaa min almusanafaat, wax aan la koobi karin bay ka qoreen. Culummo fara badan baa arbaciinkaa wax ka qortay oo qolo la arkaba yacni munaasabo meel gaara ay ku yani arbaciinkiisu uu ku saabsanaa, ay maa laa yucaddu minha, waxaan la tirin karin waay. Marxaban. Fa awalu man calimtuhu buu yidhi Imaamu Nawawi, qof aniga aan ogahay midka ugu horreeyo sannafa sanifay fiihi arbaciinaadka Cabdullaahi bnu Mubaarak baa u horreeyey. Cabdullaahi ibnu Mubaarak ninkii la yidhaha saaxiibu Abi Xaniifa, Abu Xaniifa saaxiibkiibuu haay. Uma Maxamed binu Aslam baa ku xigay Adduusi, sheekhaa la yidhaha alcaalim alrabbaani, yacni ninkii caalimka ahaa ee aqoonta badan lahaa aye. Uma Alxasan binu Sufyaan, Xasan binu Sufyaan ninka la yidhaha ayaa ku xigay Annasawiy, loo nisbeeyey meesha ay nisbatun ilaa Nasa Madiina bikhuraasaan, Madiina halkaa ku taalla wey. Wa Abubakar ayaa yacni ku xigay weeye oo sanifay Alaajriy, Abubakar Alaajriy ninkaa la yidhahdo. Wa Abubakar binu Maxamed binu Ibraahim Alasfahaani wa Daara Qudni sheekha la yidhaahdo ayaa sanifay. Daara Qudni sheekha la yidhahdo ismigiisa Cali binu Cumar baa la odhan jiray, Daara Qudni buu laakiin mashhuur ku ahaa. Walxaakim baa ka sanifay arbiciinaadkan, Maxamed bin Cabdillaahi Naysaabuuri baa la odhan jiray Xaakim. Wa Abu Nucaym sheekha la yidhahdo Axmed bin Cabdillaahi binu Axmed binu Isxaaq Alasbahaani baa la odhan jiray. Abu Nucaym baa laakiin kunyadaasuu mashhuur ku ahaa Alasbahaaniy. Wa Abu Cabdiraxmaan Maxamed binu Xuseen baa la dhihi jiray magaciisa Asulamiy ay marxaban. Wa Abu Saciid sheekhaa la yidhaahdo, Abu Sacadna waa lagu wariyaaye, nusakda saasaa ku soo aroortay aya, saasaana sawaab uu leeyahay kamaa nuqila can Ibni Alasiir sida laga wariyey. Sheekha Ibnu Asiir la yidhahde yani qariibulxadiid iska lahaa wuxuu leeyahay Abu Sacadka saasaa yani sawaab ahoo fiican buu leeyahay. Magaciisana Axmed bin Maxamed baa la odhan jiray Almaaliniy aayahay. Sheekha asaga ahaa ka sanifay buu leeyahay arbaciinaadkan. Wa Abu Cusmaan Saabuni, Abu Cusmaan sheekha la yidhahdo Ismaaciil ibnu Saabuniy baa la odhan jiray. Wa Cabdullaahi bnu Maxamed Alansaari, nisbatun ila alansaar weeye, wahum Alaws waalkhasraj, qoladaasuu ka mid ahaaye ree ansaareed buu Cabdullaahi bnu Maxamed Alansaariy. Wa Abu Bakr Axmed binu Xuseen binu Cali Albayhaqiy, sheekha Bayhaqi la yidhahdo Abu Bakr baa la odhan jiray kunyadiisa, Axmed binu Xuseen binu Cali Albayhaqi ayaa sanifay. Raggaasoo dhan baa ka sanifay buu leeyahay. Ko wa khalaa'iqun baa sanifay laa yuxsawna aan la koobi karin, ay laa yucadduuna likatratihim min almutaqadimiin, raggii mutaqadimiinta horreeyey bacda asaxaaba wataabiciin baa mutaqadimiinta aye. Waa mutaqadimiintan hadda waxaa lagu jeedaa yani asxaabtii iyo taabiciintii wixii ka dambeeyey bacda asaxaabati wataabiciin. Kadaa'i sheekha la yidhaahdo, washeekh Cizudiin bin Cabdisalaam Waalmuta'akhiriin, khalqi fara badan oo muta'akhiriintii ka mida, kalmundiri yacni wazayn alciraaqi wa waladuhu wabnu alxajar waalmanaawi, raggaasoo dhan oo muta'akhiriinta ah baa wax ka qoray. Waqad istakhartu llaha tacaala, haddii raggaa culimmadii waaweynayd ee iyo ajiladii mutaqadimiintii muta'akhiriintiiba ka mida ay yacni qoreen buu leeyahay ee wax ka qoreen arbaciinaadkan. Waqad istakhartu llaha tacaala, Ilaahay baan ka istikhaareeyey oon ka khayr dalbay, fii jamci 40 xadiisan, 40 xadiis inaan uruuriyoon kulmiyo, iqtidaa'an dayasho oo bi haaulaa'i ala'immati alaclaam, iqtidaa'an dayasho aan dayanayo, bi haaulaa'i ala'imma, a'immadaasaan ku dayanaya, alaclaami ee cilmiga badnaa way, aclaamta ah, aladiina yuhtadaa bicilmihim, cilmigoodaa lagu hanuunayaa, kamaa yuhtadaa bilaclaami ila ariiq, sida yacni aclaamta, yacni calaamooyinka iyo xidigaha iyo wabinujuumi yani hum yahtaduun baa Ilaahay leeyahay. Markii yacni habeenkii la dheelmanayo xidigahaas iyo yacni calaamooyinka waxaasa yani waa lagu hanuunaa oo dariiqii baa lagu gartaa iyo jihadii iyo dhinaca aad u socoto. Raggaana cilmigoodaa lagu hanuunayaayo wixii ay ummadda yacni u qoreen ama u sheegayeen yani waa wax nuur ahoo lagu hanuunayo waay. Bi haaulaa'i yani aclaami, yani aclaamtaas ala'immati oo madaxda ahaa weeye, wa xufaadi lislaami, islaamka yacni xufaaddiisina ahaa wey, ay xufaadi axkaamihi, islaamka axkaamtiisii bay ilaaliyeen oo xifdiyeen, asharciya waay. Say u xifdiyeen? Bitacliimihaa linnaas, dadkii bay barayaan. Tay ayagu barteen cilmigii iyo axkaamtii sharciga ahayd ee islaamku ku taagnaa ayay marka dadkii sii barayaan oy faafinayaan. Waqadama almusanif, marka saasaan aniguna waan istikhaareeyeyoo inaan 40 xadiis qoro anoo a'immadaa ku dayanayo wey, dariiqooda raacayu leeyahy sheekhu. Waqad yani qadama almusanifu, musanifku wuxuu hormariyey, waa Imaamu Nawawi, alistikhaarata, istikhaaruu hormariyey, calaa jamci haadihi alarbaciin, arbaciinkan markuu doonayey inuu jamciyo oo u sanifo wuu istikhaareeye, dee istikhaaruu ka hormariyey. Waa lidalabihaa, istikhaarada waa laga dalbayaa, min kulli caazimin calaa amrin, nin alla ninkii amar goosto oo wax inuu sameeyo rabo inuu istikhaareeyo wa. Marxaban. Faqad ruwiya, waxaa la wariyey, anna min sacaadati ibni aadam, ibni aadamka liibaantiisa waxaa ka mid ah alridaa bilqadaa, qallaha Ilaahay inuu raalli ku noqdo, waistikhaaratullaahi fii umuurihi, umuurtiisoo dhanna waa inuu Ilaahay ka istikhaareeyo. Waa min sacaadati almar'i waay. Yacni markuu wax doonayo waa inuu Ilaahay ka istikhaaro, ka khayr dalbo oo uu Ilaahay u weydiisto waay. Qadaha Ilaahayna waa inuu raalli ku ahaado. Wa min shaqaawatihi, ibni aadamka shaqaawadiisa waxaa ka mid a tarku daalika, inuu ka taga waay. Qadaha Ilaahayna kuma raalli noqonayo, markuu arrin doonayana wuu iska gelayaayo, ma istikhaaraynayo, ma istikhaaraynayo. Marxaban. Xadiidkaa Turmidi, Imaamu Tirmidi baa wariyey. Wa waradda, waxaa kaloo soo aroortay, yani laa khaaba man istakhaara walaa nadima man istashaar. Ninkii istikhaaro dalbo, istikhaaro sameeyo, marna yani ma khasaaro, ma hoogay. Walaa nadima man istashaar, ninkii arrinta uu doonayo dadka ehlu khayrka ah ee ehlu salaaxa, ehlu caqliga ah kala showrana ma shallaayo wey, hadhow ma qoomameeyo, yani ma nadaamoonaayo waay. Xadiidka Imaamu Dabaraani baa warinaya, fi lmucjami saqiir buu ku wariyey. Imaamu Haytamina fii Majmaci Zawaa'id buu ku warinayaa. Marxaban. Waana xadiis saxiixa uu leeyahay. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay fi Fatxi Ilbaari, akhrajahu Dabaraani baa soo saaray fi saqiir wey. Ayahay, wuu ku soo saaray buu ku leeyahay. Wa sifatuhaa, istikhaarada sifadeeda asharciya, an yusalliya shaksu, waa inuu tukado, ragcatayni, yaqra'u fi luulaa alfaatixa waalkaafiruun. Ragcadda koobaad wuxuu ku aqrinaya suuratu Faatixa iyo qul yaa alkaafiruun. Wa fi haaniyati, ragcadda labaadna alfaatixa walikhlaas, ragcadda labaadna faatixada iyo suuratu Ikhlaas buu ku aqrinaya. Uma bacda salaami minha, markuu labadii ragcadood ka salaamo naqsado, ow fii asnaa'ihaa, asagoo salaadii ku jiro, fi sujuudi aragcati alakhiira, ragcadda u dambaysa sujuuddeeda ugu dambayso, ow bacda tashahudi, markuu intuu atixiyaadsaday welina uuna salaamo naqsanin, yaquulu wuxuu leeyahy: "Allahuma innii astakhiruka bicilmika." Ducadana markaa aqrinaysa. Marka laba ragcadood biniyat listiqaaraad ku tukan, sunatu istiqaara weeyo, biniyat istiqaara ku tukan. Markaad yacni ka salaamo naqsataad ku ducaysani, ama atixiyaadkaad ku dari intaadan salaamo naqsanin markaad atixiyaadka dhamayso, ama sujuuddaad ba Ilaahay ku baryaysa. Maxaa yeelay Sujuudda waa meesha ducada loogu aqbal badan yahay. Muxuu leeyahay? Allahuma innii astakhiiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratika wa astaqdiruka, yacni waan kaa karsin dalbayaa, biqudratika, wa as'aluka, ilaahow waxaan ku su'aalanayaa, min fadlika, fadligaagii baan ku su'aalanaya, alcadiimi weyna, fa innaka adigu taqdiru walaa aqdir wa taclamu walaa aclam wa anta callaamu lguyuub. Allaahuma in kunta taclam, ilaahow haddaad og tahay, waaba ogtahay, ana kada wa kada, ana hada alamra khayrun lii fii diinii wa macaashii wa caaqibati amri, wa caaqibati amri, ow qaala wuxuu yidhahda caajilihi wa aajilih, faqdirhu lii wayasirhu lii uma baarik lii fiih. Wain kunta taclamu ana kada wa kada, ana hada alamra sharun lii fii diinii wa macaashii wa caaqibati amri wa caajilihi wa aajilih ow caajilihi wa aajilihi, midkaa doonta adiga karta, fasrifu canii wasrifnii canhu waqdur lii alkhayra xaysu kaan uma raddinii bih. Wayafcalu maa yansharixu ilayhi sadruhu min alficli aw atark. Markaad istikhaarayso, yacni istikhaaradu waa un laba nooco: wixii in caadi lagugu sheego oo lagu yidhaha arrintaa khayr bay kuu tahay samee, iyo in lagu yidhahdo khayr kuuma ahe iska daa, iyo in qalbigaagi la jeclaysiiyo. Yacni wax laguma amrina, laakiin qalbigaagi baa la jeclaysiiyey arrintii, waa aqbal wey. Haddii lagu nacsiiyo qalbigaaga xoogaa laga qabtana, yacni waa lagaa celinaya, waa lagaa celinaya. Haddaad qalbigaagii waxba yani aad webi aad waxba weydo, waa ku celcelinaysaa salaada iyo ducadaad wadaysaa w ilaa uu qalbigaagu u sharxamo ama lagaa diido wa wahaakada. Marka istikhaaradaas ayaa yani ayuu nabigu sheekhu wuxuu yidhi markaa waan istikhaaraan sameeyey buuri, istakhartullaha tacaala fii jamci 40 xadiidan, 40 xadiis inaan kulmiyo yaan istikhaara wey ilaahay ka istikhaara dalbay. Marxaban aayahay, anoo ku dayanaya buu leeyahay raggaa wan wanaagsan oo ehlu khayrka ah, anoo ku dayanaya wa. Waqad ittafaqa alculamaa, culammadii waxay isku waafaqeen buu yidhi sheekhu. Waqad ittafaqa alculamaau, culammadii waxay isku waafaqeen, akharuhum buu u jeedaay, calaa jawaazi alcamali bilxadiisi daciif, calaa jawaazi alcamali, camalfalku inuu bannaan yahay, bilxadiisi daciif lagu camalfalo, fii fadaa'ili alacmaalina loogu camalfalo. Xadiiska daciifka in fadaa'ilu acmaal loogu camalfali karo ittafaqa alculamaa, culammada way isku waafaqeen, lianna muqtadaahu laa yataratabu calayhi taxliilun walaa taxriim. Oo haddee fadaa'il acmaal baa loogu camalfalaya haddii la yidhaahdo, taxliil iyo taxriim midna ma keenayse. Dee waa yacni waxaan ajirkaas haddaad samaysa ajirkaasaa laga helaya, waxaan haddaad khayrkaasaa lagu helaa, fadaa'ilu acmaalkaas waa loogu camalfalaya. Marxaban. Bal huwa daacatun weeye, wa daacatun laa xaraja calaa faaciliha. Dee waxaan khayrka lagu ammaanay saas wanaaggaasaa lagu helaa haddii lagu yidhaahdo, yacni qofkii sameeya daacadaas dee wax dembiga dushiisa ma ahan, wax dembiga dushiisa ma ahaanin wey. Marxaban. Marka waxaa la yidhahdaa dee axaadiista yacni waad garanaysaano saddex derajo weeye axaadiistu: saxiix iyo xasan iyo daciif, waa saddexdaa derajo un. Labadan derajo hore waa maqbuulo, yacni waa axaadiista yacni axkaamta iyo yacni usuusha yani caqiidada iyo wax la arkaba lagu bineeyo wa. Xadiidku markuu saxiix yahay, ama saxiixun lidaatihi ha noqdo ama saxiixun ligayrihi ha noqdo, iyo markuu xasan yahay, xasanun lidaatihi, xasanun ligayrihi, midkuu doonaba ha noqdee, xadiidkaas wax walbaba waa loo qabsan karaa wey. Axkaamtii baa lagu dhisaya, yacni caqiidadii baa lagu dhisaya, wax walba yacni yaa asal looga dhigi karaaya oo loo deliishanaya. Laakiin xadiidku markuu daciif noqdo, xadiidkaa daciifkaa naftiisaha kala darajaad badan oo kala darajo weyne, ducfigiisuna ducfi aad u daran oo shadiida uusan ahayn, fadaa'ilu acmaal waa loogu camalfali karaa. Wixii yacni tarkiib iyo tarhiiba caadi baa loogu camalfali karaa wey. Saasay culimmadu leeyihiin, sidaasayna markaa u qorayaan wey. Wa maca haadaa buu leeyahay sheekhu, marka xadiidkaas hadda uu soo daliiliyey maxay isku waafaqeen xufaaddii inuu yacni daciif yahay, laakiin xadiidka daciifka fadaa'il acmaal waa loogu camalfali karaa, saasay culimmadu yidhahdeen. Wa maca haadaa buu yidhi sheekhu, ayadoo yacni ay sidaa tahay oo xadiidka daciifka fadaa'il acmaal waa loogu camalfali karaa ay culimmadu isku waafaqeen, falaysa ictimaadii calaa hada alxadiid, anigu waxa aan cuskanaya maaha xadiidkaa daciifka uu yidhi. Falaysa ictimaadii, cuskiinadaydu maaha, calaa hada alxadiidi almutaqadim, man xafida calaa ummatii 40 xadiidan, xadiidkaas maaha, bal calaa qowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisi baanu cuskanayaa buu yidhi.
Fi laxaadiisi asaxiixati uu ku yidhi: liyuballiqa shaahidu minkum alghaa'ib. Ay liyuballiq shaahidu, ha gaarsiiyo ninka joogo oo minkum adinka idinka mida, alqaa'iba, midka maqan ha gaarsiiyo. Waa xadiis saxiixa, kaasaan ku camalfalayaa buu yidhi. Iyo wa qowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisii: nadara allaahu imra'an, qof allaha ifiyo, wejigiisa allaha nuuriyo, samica maqaalatii, orahdayda maqlay, oo fa wacaahaa, xifdiyey, oo fa addaahaa, gutay oo gaarsiiyey, kamaa samicahaa, siduu u maqlay. Axaadiistaa saxiixaanu ku camalfalaya. Ee ninkii yacnii ummadda wax gaarsiiyo iyo ninkii wuxuu maqlay, dee waxaa amar ahoo waajib ahoo la saaray inuu gudbiyo, oo ninkii maqan oo markaas aan joogin oo waxaan aysan gaarin inuu yacni gaarsiiyo waay. Marka axaadiistaasaan ku camalfalaya. Nadara allaahu imra'an, ey insaanan, qof allaha ifiyo. Aye, yacni nadaarkuna waxaa looga jeeda xusnu lwajhi wa bariiqi, wejigiisa allaha nuur saaro, allaha ifiyo. Qofkaasoo samica maqaalatii, kalaamkayguu maqlay, minii, anigu iga maqlay, waa asxaabtii, ow min asxaabii, asxaabtaydii buu ka maqlay, ow min atbaacii buu ka maqlay, midkuu doonaba ha noqdee, oo fa wacaahaa, wuu xifdiyey, oo fa addaaha, ay ballaqahaa ilaa man lam tuballiqhu, qof ayna gaarin buu gaarsiiyey, kamaa samicahaa, siduu u maqlay, ay mila maa samicahaa min gayri ziyaadatin walaa naqsin, isagoon ziyaadinin oo nusqaanna ku samaynin ayay siduu nabigu u yidhi oo saasaa nabiga laga wariyey buu maqlay, asaga sidii unbuu u gudbiyey. Faman zaada ow naqas fa huwa muqayirun weeye, laa mu'adin maaha. Ninkii ziyaadiyo ama wax ka yareeyo, ninkaa waa muqayir oo hadalkii nabiga laga sheegay buu bedele, nin mu'addi aho wixii nabiga laga sheegay gutay maaha, ammaanadii ma gudanin ninkaas. Marxaban. Markii axaadiistaasaan ku camalfalayaa buu leeyahay, axaadiistaas ayaan ku camalfalayaa. Marxaban. Jalaalu Suyuuti ayaa macnaa wuxuu yani asagoo nimankan yani ehlu cilmiga ah oo raggan axaadiista qoro, sheekha horta la yidhaahdo yacni Moxamed Shaadali, sheekha la yidhaahdo, yaa wuxuu yidhi: ana ahla alxadiis ikhtasuu min duuni saa'iri alculamaa biannahum laa tazaalu wujuuhuhum nadira. Nimanka ehlu xadiiska ah buu yidhi ee axaadiista qoro ee dadka gaarsiiyo ee fanniga axaadiiska unbartay aada isugu shuqliyo, ikhtasuu min duuni saa'iri alculamaa, culammada kale waxay kaga duwan yihiin oy kala khaas noqdeen biannahum laa tazaalu wujuuhuhum nadira, nimankaa wejigoodu mar kasta wuu iftiimaya, waa nuuraya, waa lidacwati nabiyi sala allahu calayhi wasalam lahum, nabigaa u duceeye de, biqowlihi buu ugu duceeyey: nadara allahu imra'an samica mina xadiisan oo faxafidahu xataa yuballiqahu hayrahu, ilaa uu gaarsiiye wa. Marka weligoodba ducadaasaa ku socoto, wejigoodu waa iftiimaya. Jalaalu Suyuudi baa marka wuxuu leeyahay: man kaana min ahli lxadiidi fainahu duu nadratin fii wajhihi nuurun sadac, ina anabiya dacaa binadrati wajhi man adda alxadiida kamaa taxamala watabac. Saasuu leeyahay. Man kaana min ahli lxadiid, ninkii ahlu xadiidka ka mida, fa innahu asagu duu nadratin, iftiin mid u saaxiiba weeye, fii wajhi, wejigiisa, nuurun, nuur baa sadaca ka ifaaya, wejigiisa ka iftiimaya. Ina anabiya, nabiga yaa dacaa u duceeyey oo binadrati wajhin, binadrati wajhi man, nin wejigiisa iftiinkiisa nabigaa yaa Ilaahay ka baryey oo ku duceeyey, adda alxadiida, xadiidka gutay, kamaa taxamala, suu usoo xumbaaray oo watabaca raacay. Asaga waa ku camalfalo, ku dhaqmay, sidii uu u maqlay usoo xumbaaray buuna u gudbiyey. Ninkaas nabiga ayaa u duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Wa fi lxadiid, xadiid kale waxaa ku soo aroortay: man adaa ilaa ummatii xadiidan, ummaddayda ninkii gaarsiiye xadiidan waaxidan, hal xadiida, yuqiimu bihi sunna, xadiidkaasoo sunno yacni uu ku oogayo qofkaas, ow yaruddu bihi bidca, bidca uu yacni ku radinayo, falahu ljanna, janna u sugnaatay ninkaas, waaba ehlujanna wa. Abu Nucaym baa xadiidka wariyey, filxilyuu ku wariyey, ay kitaabkiisa Xilyat lwliyaa ayuu ku wariyey wa. Ibnu Xibbaan yani yaa asaguna xadiidka wariyey buu ku leeyahay. Aayahay. Uma min alculamaa buu yidhi sheekhu. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: uma min alculamaa'i, culammadii waxaa ka mida, man baa ka mida jamaca alarbaciina, arbaciinkii buu kulmiyey fii usuuli diin. 40kii xadiisee uu qoray wuxuu ka dhigay usuuludiin. Muraadka looga jeedana waxa weeye usuuludiinkaas alumuuru alictiqaadiya, umuurta ictiqaadiga oo almutacalliqati bililaahi caza wajalla wa bilambiyaa waalxashri waalnashri.
Ku tacalluqda waa caqiidada un. 40 xadiid oo caqiidada ku saabsan ayuu qoraday culimmadii qaar ka mid a ay qoreen, oo arbaciinkii ay dejinayeen waxay u doorteen xagga yani caqiidaday u doorteen. Caqiidada dee saddexdaa qaybood ahaan jirtay, ilaahiyaadka iyo nabawiyaadka iyo samciyaadka, waxyaalahan la yidhahday ka soo haray wey. Yani wa bacduhum, culimmadii qaarkoodna, jamacahaa wuu jamciyey arbaciinkii fi lfuruuc, ay almasaa'il alfiqhiya ko. Wa bacduhum, culimmadii qaarkoodna, jamacahaa fi ljihaad fii fadli qitaali alkufaar, gaalada oo lala dagaalamo fadilada ay leedahay jihaadka unbuu kaga hadlay. Wa bacduhum jamacahaa fi zuhdi, qaarkood waxay ku jamciyeen zuhdiga wey, fii fadli tarki maa laa yuxtaaju ilayhi min addunya, waxyaalaha laga maarmayay aan aad loogu baahnayn adduunyada inaad iska dhaafto, walicraad camaa yushqilu can yani ukhra, aakharada waxa kaa shuqlinaya inaad ka jeedsato, zuhdiga wey, ayay 40-kii ku yani ku khaas yeeleen wey. Wa bacduhum, culummada qaarkood, jamacaha fi laadaab, aadaabtuu ku jamciye wey, aadaabtii ayuu ku jamciye waay, oo yacni wuxuu ka dhigay uun 40 xadiid oo aadaabta diiniga ka hadlaysa wey. Aadaabtuna waxa weeye isticmaalu maa yuxmadu qowlan wa ficlan, wixii la mahadinayo qowl iyo ficilaha aadaab la yidhahda wey. Oo bacduhum jamacaha fi lkhudab, qaarkood culimmadii qaarkoodna yani 40-kii waxay ka dhigeen khudabtay ku saabsan, 40 xadiid oo xagga khudbada ka hadlayso, ay fii fadliha wa kayfiyatiha, khudbada fadiilada ay leedahay, kayfiyada loo khudbaynayo. Muraadka looga jeedana alkhudabu alatii kaana yakhdibu biha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, khudbooyinkii nabigu ku khudbayn jiray wey, jumcada iyo ciidda iyo yacni umuur muhima ah markay imaato iyo wufuud, yani dad usoo wafdiyo nabiga wafdi ay u yimaadaan iyo khudbooyinka nabiga uu bixin jiray waa. Nabiga khudbooyinkiisa waxaa ka mid a: ayuha annaas, ina alcabda laa yuktabu min almuslimiina xataa yaslima annaasu min yadihi wa lisaanihi. Ina alcabda, addoonka, laa yuktabu min almuslimiin, laguma qoro, xataa yaslima annaas, xataa yaslama annaasu, dadku ilaa ay ka nabadgalaan, min yadihi wa lisaanihi. Walaa yanaalu, ma gaarayo, darajata almu'miniin, mu'miniinta darajadoodana ma gaarayo, xataa ya'mana jaaruhu, dariskiisu ilaa uu ka aamin noqdo, bawaa'iqahu aw bawaadirahu, shartiisa iyo yacni dhibaatadiisa ilaa uu ka aamin noqdo waay. Bawaaqada yani waa shartaa looga jeeda, bawaadirtana waxyaalaha qofku markuu xanaaqa iyo dhibka ka imaanayo kasoo filaya bawaadir layidha, yani waa dhibaatooyinkiisa un ilaa darisku uu ka nabadgalo, mu'minba ma noqonayo, darajat almu'miniinna ma helayo. Walaa yucaddu min almuttaqiin, muttaqiinta laguma tirinayo addoonka, xataa yadaca, ilaa uu ka taga, maa laa ba'sa bihi, waxaan dhib lahayn, waxaan sharciga saa uusii dhibna waa iska mubaax ah ama waa iska sidaasa waxa leeya, ilaa uu isaga tago, xadaran oo mima bihi ba'sun, yacni wax dhibaato ku sugan tahay, yani carar uu ka cararayo waxaan dhib lahayn buu ka tegay, inay dhib ku soo gaaraan buu ka yaab, oo wixii mubaaxaabu hataa qaar isaga tegayaan. Imaamu Tirmidi baa xadiidka warinaya. Wa kulluhaa, buu yidhi sheekhu Imaamu Nawawi, kullu larbaciinaat allatii jamacuuhaa, culummadu ay jamciyeen, maqaasida saalixa, maqaasidun maqaasid weeye, saalixatun wanaagsan, oo arbaciinaadka ay dejiyeen oo mid la arkaba munaasabo gaara ay ku khasiseen waa maqaasid wanaagsan weeye. Radia allahu tacaala can qaasidiha, kuwii u qasday oo mawaadicdaasoo dhan ka hadlay Allaha ka raalli noqdeen. Waqad ra'aytu, anigu waxaan doonay buu yidhi, ikhtartu, waxaan doortay buu yidhi, jamca 40, 40 inaan kulmiyo, ahama min haadaa kullihi, intaa ayagu ay dejiyeen oo dhanba ka muhiimsan way oo ka faa'iida badan. Waa 40 xadiid waay, weliba 42 xadiid ayuu sheekhu qoray baan leeyahay. Wahiya 40 xadiisan, 40 xadiid weeye, mushtamila, shamlinayso, calaa jamiici daalika, intaa iyagu ay gaargaar ooga hadleen oo dhan 40 ku saabsan wey. Caqiidadii ka hadlayo, furuucdii ka hadlayo, jihaadkii ka hadlayo, zuhdigii ka hadlayo, aadaabtii ka hadlayo, yacni khudabtii ka hadlayo, wax walboo laga hadloo dhan 40 kulminayo ku saabsan yaan anigu doonay buu yidhi Imaamu Nawawi inaan ururiyon isu keeno. Wa kullu xadiidin, xadiid kulligii oo minhaa arbaciinkaa ka midana, qaacidatun cadiima, qaaciido weyn weeye oo min qawaacidi diini ka mida. 40-kaa xadiid mid la arkaba yacni waa asal weyn oo usuusha diinta ka mida way, ee axkaamtii diiniga oo dhanba yacni loo celinayo waay. Qad wasafahu alculamaa, culammadii ay ku tilmaameen islaamka, bianna midaara yani islaami, islaamka tiirkiisaba, calayhi, dushiisa inuu yahay. Marxaban, oo huwa nisfu lislaam weeyaba, axkaamta islaamka niskeeda wa. Yani 40-kaa xadiis mid la arkabo yani qaacido iyo asal weyn buu ku taagan yahay. Xadiiskaas weliba Culummadii islaamka waxay ku tilmaamayaan yani bianna midaara alislaam, yani marjica alislaami calayhi, islaamka yani qaalibu axkaami lislaami, islaamka axkaamtiisoo dhanba qaalibkeedu asagay marjicu noqonaysa, oo huwa nisfu lislaam, waa axkaamta islaamka niskeed buuba xadiidkaa wataa, ow amase ulusuhu waay, saddex meelood markii loo dhigay axkaamta islaamka mid baaba asaga laga qaadanaya, ow naxwi daalika wa ya wixii la mid. Uma altazimu, waxaan isku laaziminayaa buuri Imaam Nawawi keedoo axkaamtii yacni iyo usuushii iyo wax walbaba in loogu camalfalo ayaan kulligeed inay wada saxiix noqdaan ayaan isku laaziminayaa. Markuu leeyahay sheekhu inay saxiix noqdaan baan isku laaziminayaan, wuxuu oga jeedaa waa inayna axaadiisu daciif ahayn buu oga jeedaa. Xadiis daciifa 40kaas xadiis kuma qoray ayuu leeyahay. 42da xadiisu hadda sheekhu uu qoray wax daciifa kuma jiro, oo marka waxay noqonayaan saxiix iyo xasan bay isugu jiraan, waa labadaa derajo wa labadii derajo axaadiista maqbuulkaaye ayay isugu jiraanoo yacni waa saxiix iyo xasan waay, wax daciifa kuma jiro way. Wa mucdamuhaa, 40ka axaadiis mucdamkooda iyo badankooduna fii saxiixi lbukhaari wa Muslim bayba ku sugan yihin, waa saxiix Bukhaari iyo saxiix Muslim wey, liannahaa ajalu lkutubi almu'allafati fi lxadiis, yani liannahumaa dheh, liannahumaa yani saxiix lbukhaari saxiix Muslim ajalu lkutubi almu'allafati fi lxadiis, axaadiista kutubta lagu alifo labada kutuba ugu weyn wey, waxa yani ugu saxiixsan wey. Ko yani waa saxiixu lbukhaari, labana waa saxiixu Muslim wey. Marxaban. Marka ummadduna yani agtooda yani qabuul weyn ayay yani ay ummadda agtooda ka heleen yani ku leeyihiin waay, yani waa la isku waafaqsan yahay sixadooda iyo yani wanaagooda. Marka badankooda saxiixu Muslim Bukhaari baan kusoo qaadaya buuri. Waqad wafa lmusanifu buu leeyahay sheekhu shaarixu, wuxuu yidhi waqad wafa lmusanif, musanifku waa oofiyey bimaa qaala wuxuu yidhi, oo waxaan isku laaziminayaa 40kan xadiis inaan saxiix ka wada dhigo oo wax daciif aana ku darin. Weliba wuxuu yidhi badankoodu saxiixulbukhaari saxiixu Muslim baan ka dhigayaa buuri, wax ku soo arooray. Musanifku waa oofiyey buuri wuxuu ku qowlay, id fiihaa arbaciinka waxaa ku sugan waayo minhumaa yacni min saxiixi albukhaari wa Muslim 29 xadiisan. Soo badankii maaha de, waa yani mucdamkoodii weeye, 29 xadiis waa saxiixu Muslim saxiix Bukhaari bay ku soo arooreen wa. Ittafaqaa calaa 12, 12 xadiis way isku waafaqeen, oo 12 xadiis yani waa muttafaqun, yani saxiixulbukhaari saxiixu Muslim wey, bayna albukhaariyi wa Muslim baa isku waafaqay. Wanfarada albukhaariyu biarbacatin, 12 laysku waafaqay iyo afar uu Bukhaari la khaas noqday oo keligii uu wariyey, meeqa wey? 16 soo maaha? Wa Muslimna bi 13, 13na Muslim ayaa yani la khaas noqday. Haddee 16 iyo 13 isku dar, 29ka waa saxiixulbukhaari iyo saxiixu Muslim. Ko 42dii haddii 29 laga gooyo meeqay noqoni? Ya 13 wey, waa 13 xadiis baa kuu dhiman soo maaha? Ko wa fiihaa waxaa ku sugan arbaciinka liqayrihimaa saxiixulbukhaari saxiixu Muslim markii laga reebo 13, 13 baa soo baaqi noqotay oo kale. Khamsatun liturmidi, shan horta Imaamu Tirmidi baa wariyey, xagga dhigo shantaas. Wa waaxidun libni Maajah, wa waaxidun lilbayhaqi, wa waaxidun lidaara Qudni, wa waaxidun liturmidi maca Nisaa'i, Tirmidi Nisaa'i baa isla wariyey. Wa waaxidun lahu liturmidi maca Abi Daawuud, wa waaxiduna libni Maajah maca albayhaqi, wa waaxiduna lahu yani libni Maajah maca Daara Qudni. Soo toddoba maaha? Wa waaxiduna fii kitaabi alxuja, waa sideeddaas. Shantii uu Tirmidi la khaas noqday ku dar, shan haddii sideed lagu daro waa 13, 13kaana waka ay 29ka waa saxiixaynka way, wahaakada. 42dii xadiid waa sidaa, waana wada saxiix kulli, waa wada saxiix bu kuley. Wa adkuruhaa waan sheegayaa buu yidhi sheekhu, 40kaa xadiis waan sheegayaa. Altazimu waxaan isku laaziminayaa an adkurahaa inaan sheego maxduufata alasaniidi xaalat, ayadoo sanadkeeda la gooye wa. Maxaan sanadka oga jarayaa? Liyashula inuu sahlanaado xifduhaa xifdigeeda waay, bisababi qilati alfaadiha, dee alfaadeedaa gaabanoo can fulaan waxaa laga wariyey can inabiy, can fulaan waxaa laga wariyey can inabiy, waa wax gaaban dee, rawaahu fulaanna waa gadaasha lagaga raacay.
Xaba ku dhimi marka intaa waa xifdin kartaa sooma? Laakiin haddii lagu yidhaha can fulaan, can fulaan, can fulaan, can fulaan, 10 nin hadday wariyaan, waxaa laga yaha raggaba inaa ka bixi weyn. Marka dee fahmiga dadkan dambe fahmigoodaa iska yaro, markaasaa sanadka xadiidka laga jaray. Inuu saxiix yahayna waaba lagu sheegay oo Muslim, Bukhaari baa wariyey baa lagu leeyay. Yani meesha yani sanadkiisao dhan baa lagu sheegay oo inay saxiix yihiin waay. Qaado marka, waa kugu filan tahay. Liyasula xifduhaa, xifdigeedu inuu sahlanaado, wayacuma alintifaacu, intifaacuna inuu caam noqdo, bihaa arbaciinka lagu yani lagu intifaaco way, in sha Allahu tacaala. Yani waqad xaqaqa Allaahu lahu maa tamanaa, waxa uu sheekhu Ilaahay ka rajaynayo tamaninayey oo kitaabka in lagu intifaaco, intifaaciisa uu caam noqdaa, Ilaahay baa u xaqiijiyey buui. Uma utbicuhaa, waxaan raacsiinayaa buui, 40-kaa markaan dhameeyo, yacni waxaan raacsiinayaa baab kasta markaan dhigan, waxaan raacsiinayaa bibaabin baab, yacni bijumlatin oo min alcilmi buu u jeedaa baabkan hadda waa mutarajimatin bilafdi baab baa loogu tarjimaysanayaa. Marka baab baan yani raacinaya oo fii labdi khafiyi alfaadiha, fii labdi khafiyi alfaadiha waa lasu ilaafaynaya, yacni wixii alfaadiisu qarsoon yahay yaan ku labdinayaa buuri, oo lafdiga yani kelimaadka xadiidka ku jiro yaa wakadaa waxaa looga jeedaa sidaa iyo sidaa, waxaas waxaa la yidhaha sidaa iyo sidaa, wuu labdinayaa. Marka min idaafati sifati lilmawsuuf waay, fii labdi khafiyi alfaadiha, ay alfaadiha alkhafiya, alfaadii qarsooneyd ayaa ku labdinayaa buu leeyahay, biictibaari qaraabati yani mabaaniha, oo maxay yani la qarsoon tahay mabni, yani kelimaadkeeda iyo dhisteedaaba qariib ah, ow macaaniha, ama macaanidaa qarsoonoo cala almushtaqiliina, dadka isku shuqlinaya qaarkood lafdigii bay macnihiisi bay fahmi waayaan, ama lafdigan wuxuu yahay lafdi ahaan bay marka fahmaynin. Waan u caddaynaya, waan furfurayaa buri sheekhu, sayna yacni ayna ugu khaldamin oo si xun ayna ugu qabsanin waay. Wayanbaqii, waxaa wanaagsan buu yidhi marka, wayanbaqii waxaa wanaagsan likulli raaqibin, nin alla ninkii jeceloo dalbayo, fi laakhira fii nayli darajaatiha, aakhare inuu darajadeeda iyo maqaam weyn ka hela nin alla ninkii doonayay, an yacrifa, inuu garto, haadihi alaxaadiisa, axaadiidtan 40-kan xadiis inuu barto yaa aad ugu wanaagsan. Yaclamu alfaadahaa inuu barto wey, wa yabxasa can macaaniha, macaanideedana inuu yani aad u baaro oo macnaheeda uu aad u fahmo, oo wayanqulahaa uu ummadda u raro, oo yani intuu qaado xumbaaro, wayacmala bimaa fiiha, oo ku camalfalo. Waa lima shtamalad calayhi, waxay kulansatay oo min almuhimmaati, muhimmaadka ah way, umuurtii diintoo aan marnaba laga maarmaynin waay, oo waxtawad calayhi, waxa ay koobtay, ya waa lima shtamalad calayhi min almuhimaat, oo waxtawad ay jamcisay calayhi oo min atanbiihi, baraarujin laysku baraarujiyo, calaa jamiici daacaat, daacada dhammaanteedoo dhan bay kugu baraarujinaysa, aadaabtii bay kugu baraarujin, zuhdigii bay kugu baraarujin, yacni fadiilatuljihaad bay kugu baraarujin, yani axkaamu yani sharciya, wax walbay kugu baraarujinaysa. Wadalika daahirun, wadalika ay maa dukira oo min alishtimaali walixtiwaa, koobiddaa ay koobtay iyo waxaas ay koobtay oo muhimaadkaa daahirun, wax iska muuqdo waay, liman tadabbarahu, ninkii fiirfiiriye waay, ninkii fiirfiiriyo dee way iska caddahayba wey. Waayahay, maxaa yeele sharciga wudica waxaa loo dejiyey libayaani masaalixi alkhalqi. Sharcigan Ilaahay uu noo soo dejiyey waxaaba loo dejiyey inuu caddeeyo masaalixu lkhalqi, makhluuqan wixii masaalixdooda ay ku jirta waay, waintidaami axwaalihim, axwaashooda waxay ku tixmi lahayd oo ku toosi lahayd, fii macaashihim iyo wa macaadihim waay. Macaashkooda waa adduunyadooda, nolosha adduunyada waxay ku hagaagi lahayd iyo aakhiradooda waxay ku hagaagi lahayd umbaaba loo soo dejiyey sharcigan. Ee ma aha sharcigu in aakhare keliya un wax lagu helay. Dadka hadda waxay u fahmayaan diinta barashadeeda iyo ku dhaqankeeda iyo cibaadadoo la badiyo aakhiro basown in wax lagu helo. Waxaan yacni fadlaa'ishan ku jiro iyo war khayrkoo salaadoo la badiyo iyo dikrigoo la badiyo iyo qur-aankoo la akhriyo, kaas aakharaa lagu dhergayaaye, soo adduunyada inaan shaqaysano maha bay ku leeyihin. Soo inaan shaqaysano maha? Maya, shaqada adduunyadaba dee waa cibaadada. War haddaad cibaadada badiso ood qur-aanka badiso, yani adduunyada wax fiican baad helibo, yacni nolol wanaagsan oo fiican baa Ilaahay ku siinaya ya. Laakiin haddaad ka tagto oo daacadii ka tagto oo tidhahdo waxaas aakhare unbaa wax lagu helaayo, wixii adduunyadan raadini, ya adduunyada nolol adag baad la kulmaysa. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankaa baa Ilaahay.
Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Ya ninkii dikrigayga ka jeesto iyo daacadayda ka jeesto iyo qur-aanka ka jeesto, dee nolol adag umaan qoorta u gelinaynaa baa Ilahay leey. Wax walbaba asagoo haysto, asbaabu dunya oo dhan agtiisa ay ka buuxdo, yaa haddana dhibaataa haysato, noloshiisa o dhan waa nolol adag, dhib buu ku sugan yahay qofkii. Waa kaad marxaban. Marka shareecada saasaa loo dejiyo inay caddayso libayaani masaalixi alkhalqi waintidaami axwaalihim fii macaashihim wa macaadihim. Waayahay, marka wax walba yani waa diinta baad ka helaysaa. Xadiidta haddaad barato marka way ku anfacaysaa adduun iyo aakharaba. Wa cala Allaahi, Ilaahay un yuu ictimaadi. Aniga cuskiinadaydu, axadka aan isku hadlaynayo kitaabkan markaan sanifayo oo waxaan yacni muhimka aan qorayo diinta, waxa axadka aan isku hadlaynayo waa Ilaahay un. Ilaahay umaan tala saaranayaa buuri. Wa cala Allaahi un ya taqdiimu yani caamili, taqdiimu lmacmuuli calaa caamilihi yufiidu alxasra cinda alculamaa. Soo mayna odhan jirin markii macmuulka lasoo hormariyo caamilka laga soo hormariyo, wa ictimaadii cala Allah buu ahaan lahaa. Marka macmuulkii baa lasoo hormariyey, wa cala Allaahi, Ilaahay un buu ictimaadiyi cuskiinadaydu ahaatay. Waxa aan cuskanayo yacni fii hada aljamci wa gayrihi, axaadiidtan hadda 40-ka inaan qoro aan doonayo iyo wax la arko oo khayra, waxa axadka aan u cuskanayo waa Ilaahay un. Wa ilayhi tafwiidii, asaga un baan isu bandhigaya, umuurtaydoo dhan asagaan u bandhigaya. Wa wastinaadii ey iltijaayi, axadka aan yacni cuskanayo oon ku tiirsanayo asaga un wey. Wa fi lxadiidi alqudsi, xadiidi qudsi waxaa ku sugnaatay Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ay ya bna Aadam, ibna Aadamow, calayka tawakul wa calaya alkifaaya. Ya bna Aadam, calayka tafwiid wa calaya alxifdu baa Ilaahay leeyahay. Ibna Aadamow, calayka tawakul, tala saarashaa lagaa doonaya, aniga igu kalsoono oo itala saaro, wa calaya alkifaaya, anaa ku kaafinaye. Ya waman yatawakal cala Allah fa huwa xasbuh baa Ilaahay leeyahay. Ilaahay ninkii tala saarta waa ku filan yahay. De aayadda qur-aankaasaa kugu sheegaysa, xadiidkii baa kuu sheegaya, man tawakala cala Allahi kafaa buu nabigu leeyay. Ilaahay ninkii tala saarta Ilahay waa ku filan yahay. Marka ibni Aadamow, adiga tawakul baa lagaa rabaa, wa calaya alkifaaya, anaa ku kaafinaya. Ya bna Aadam, calayka tafwiid, umuurtaadoo dhan aniga iisoo bandhigo, aniga iisoo bandhigo umuurtaada. Wa calaya alxifd, aniga dushayda waxaa ada inaan ku xifdiyo un ay ku ilaaliyo min kulli makruuh oo dhan, wixii ku dhibaya, waxaad ka yaabaysoo dhan anaa kaa xifdinaya. Waxaa kaloo la wariyey xadiisu qudsi lagu wariyey Ilaahay inuu yidhi: man fawada amrahu ilaya, amarkiisa ninkii bandhigo ilaya, xaggayga iisoo bandhigo, oo min ummatika, ummadaada ka mida, Nebi Maxamedow, xafidtuhu, waan xifdinayaa, min aafaati dunyaa, adduunye aafadeedaan ka xifdin, wa actaqtuhu, waan xoraynayaa, min annaari, naartana waan ka xoraynayaa, filcuqbaa, aakhirada dambe. Ya waa ninkii amarkiisa iisoo bandhigta waay. Walahu alxamdu waalnicma ay wabihi tawfiiq waalcisma buu yidhi sheekhu. Walahu, Ilaahay buu u sugnaaday, alxamdu, mahad Ilaahay baa iskale, milkan waistixqaaqan wakhtisaasan Ilaahay bay u sugnaatay. Xamdi Ilaahay baa mahadoo dhan Ilaahay baa mutaystay, milki asagaa ule, Ilaahay baa mahadda milkiyey, yacni asagaa mutaysta oo istixqaaq u yeeshay, asagay khaas ku tahay wey. Wanicmatu, nicmana asagaa iskale, iijaadan iyo wa iisaalan ilaa khalqihi, nicmadoo dhan Ilaahay baa iijaadiyo abuur, makhluuqa asagaa gaarsiiyo, nicmada Ilaahay asagaa makhluuqa u qaybiyo. Wa bihi, bisababi cawnihi, Ilaahay kaalmadiisa, wa bihi biqudratihi wa tasriifihi, Ilaahay awooddiisa iyo tasarufkiisa ayay atawfiiqu waafajintu ahaatay. Waafajintana Ilaahay unbaa iskale waay. Iyo walcismatu, ilaalinta weeye, xifdiga qofka laga xifdiyo min almacsiyati iyo wa min kulli lmakruuhaat, yacni laga xifdiyo oo laga ilaaliyana Ilaahay awooddiisa unbay ku jirtaa, Ilaahay maamulkiisa unbay ku jirtaa wey. Saas ayuu sheekhu khudbadiisii ayuu ku dhameeye wey. Alxadiidu.